Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed meelay caalamka ka joogtaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta oo ay ciid tahay waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Soomaaliya meelay joogtaba, insha Allahu tacaala, Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa ciidda ciiddeeda inay ku gaadhaan bashbash iyo barwaaqo, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan ku darsado, anoo fursadan ka faa'iidaysanaya ay siiyeen bahda miidiyaha Som TV Seattle, Cabdikariin Kalkaal, anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan uu maanta siiyey, ugana mahad celinaya jaaniskan aad iyo aadka u quruxda badan ee uu siiyey, insha Allahu tacaala, in ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, insha Allahu tacaala, ay isu naxariistaan, insha Allahu tacaala, meelay joogaanbana ay ka shaqeeyaan wanaagooda, khayrkooda, iskuduubnidooda iyo sidii ay meeshay joogaanba uga muujin lahaayeen horumar, in ay dadka ay ku dhex jiraan, insha Allahu tacaala, ka muuqdaan gudaha iyo dibadba. Dadka gudaha joogana waxaan leeyahay noloshu waxay ku xidhantahay nabadgelyada, insha Allahu tacaala. Soomaaliya gudaha meel ay ka joogtaba ama maamul goboleed kastay joogta, waxaan ugu baaqayaa, insha Allahu tacaala, inay ka shaqeeyaan wanaagga iyo nabadgelyada, insha Allahu tacaala. Nolosha biniaadankuna waxay ku xidhan tahay ama aanay ka soo hadhin waxa weeyaan nabadgelyada. Marka insha Allahu tacaala ha la iscafiyo iyadoo ciidan laga faa'iidaysanaya, insha Allahu tacaala. Gacmahana ha la isqabsado, wadajirna ha lagu wada shaqeeyo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.